Qalbi, dumaashadii bay aragtay, waan kusii salaamaya.
Haye, wayna aragti dambe jacayl, waan kula soo hadlayaa.
Oo tiibaba soo baxdaye. Tuma bartaa iiga soo baxday.
Dumaashi, dumaashi.
Talowtii maxay soo wadaa? Hee.
Shaha ii sheegin hooye ka dhac inaad wax aragtay.
Maya, maya dumaashi, waxba ku sheegi maayo. Alla macaana markay danta leedahay.
Wallaahi waan yaabanahay, waqti badan bay qaadataa balaayada baas.
Isug walaal, aan kugu soo celiye. Hee hooy, maxaa jira?
Eeyaa hooyo, iminka inanteena xabsamaad ka war haysaana?
Maye hee, maxaa dhacay? Maxay samaysay?
Maanta waxaan arkayay iyadoo inay yar guriga ku hor ballamiso u baxaysa.
Malaa taamay samaynine.
Wallaahi way samaysayoo weliba cabaar bay hortaagneedo, way qoslaysiiba.
Bal waa si xisug inanta yar aan u tagee.
Hooyo, inantariyana cadaawadii qaadina ha u sheegilan anigu kuu sheegay.
Haye.
Hooyo, maxaa dhacay?
Haa, na maantana ma sheekaasaad bilowday inaad casharadaada ka mashquushada nama yar ku mashquusho? Maantana waxaad keentay adoo intaa leeg inaad sheeko bilowdid. Ciladuba waa moobilkani haddaad indha daba saartid.
Allo hooyo, sidaas ma aha.
Naahus wasakhadiyey, anaa kibirkii mayaca kaa badiyey. Haddaan inamadiina kugu ballamin waayo oy laftii dhaqaaqdaba ku jebin waayaan, balcar Ilaahay baa naa kaa dhiga tallaabada baqaad.
Naakaalay, qof qowla miyaanad ahayn?
Waa waxaad ka sheekaynaysa ma fahmine, maxaa jira? Waa waxaad ka sheekaynaysa ma fahmine, maxaa jira?
Oo waxaad iska dhigaysaa weliba naagaan waxba ogeyn. Maxaad hooyo iigu sheegtad iigu soo dirtay?
Naa walaal, anigu hooyo waxba maan sheegin.
Intaasaad istiri hooyo ugu dhawood war uga dhigtay. Markaasaad indha adayg ila soo hortaagantood anigana beenii sheegaysaa. Maradan ku jira naagi kuma jirto haddaad iga nabad gasho. Bow.
Wejiye badanaa tan yar sotooyinkuna lahayd dumaash, iminkana way suran tahay. Talo maxaan ku sameeyey nantan yar ee la suran tahay?
Xanaan, Xanaan.
Hee duniyo.
Xageed maanta ii dhaafaysaa?
Naa walaal, kumabaan arkayno, waan yaabanahay aniga dhan.
Maxaa ku helay? Bartan soo fadhiiso. Maanta maxaa kugu dhacay? Adoo isla hadlayaan ku arkaye.
Naatiyareyd baa isoo gashay iyadoo ooyeyso. Intay balaayo sidaa u dhurtay ayay iga soo baxday. Waxaan ku sameeyeyna ma garanayo.
Naa walaal Xanaan, qof fiican baabaa tahaybe, dadkani maxay kugu haystaan?
Walaalo, ma garanayo. Waxaan malaynaya inay tahay wanaagaygan faraha badanle, laakiinse haddii sidaaba tahay, maxadiga lagu qabsan waayo oo qofkaa wanaagsan baa tahe?
Anigaba dhaaxa walaal sidaa lai haystay, iminka waa layga degayo, waa markaagii.
Iga daa walaalo, waan yaabanahaybe, waxaan sameeye garan maaye. Iminkana gajadan ka soo baxayo waan daalanaho, inaan iska meedhmeedhaan doonaya, waan iska sii kacay. Oo laakiinse duniya, waxaan ku weydiiyey, markaan ku arkaba halkaasaad fadhidaaye, maxaad qabataa? Adoo wax qabanayaba kuma arkee.
Oo waxaan qabtay maba ogida miya?
Naameye, ma ogi waxaad qabatana ma arko. Waxaan ku arkaa un adoo TV-ga daawanayo meelaha fadhiya.
Haddaba anigu heedhe, shaqada ugu adag ayaan guriga ka qabtaa.
Naa iga tagorodoo, waxaad qabatana ma arko, waan iska meedhmeedhanaya.
Shaqada adag ee qabtaaba waa inuu naga guriga kaa saaraa, reerkana aan walaaqaa.
Iyo warama caruuskii caruusadda?
Waan wacannahay dumaashiye, adigu ma fiican tahay?
Kheer wallaahi, alxamdulilah.
Ii waran walaal, maanta xagee ka timid?
Wallaahi walaal, waxaa ka yimid shaqadii iyo shirkadii, howl badan baa maantii taalay.
Yaa kanina halkan uu ii fadhiyaa, kii yaraana waa kaasoo shaqadiibuu ka yimi. Anna qorshahaygu waxa weeyaan inuu kan weyni la wareego maamulka iyo shirkadda iyo wax kastaba. Markaas sida u dhaqsiyaha badan la waa inaan arrinkaa maanta galaa.
Hayaa kheer, iska sii baashaala intaa furkaadho, iska sii mamana, iska sii nasaneen daalinay.
Hay walaal.
Qalbi.
Hee qalbi.
Maxaa?
Maxaad shirkadda u tegi weydood guriga la joogtaa, macan?
In badan anigii qurbaha ku maqnaa, qalbi, weli lamaan qabsan.
Haa, sax qalbi, laakiinse uma ogid iminka inaad tahay nin xaasle oo reerle oy weliba awlaadinay noo soo socoto. Marka waxaa loo baahan yahay inaad shaqada iyo maamulka iyo hawsha iyo weliba shirkadda aad adigu la wareegto, maadaamood adigu tahay inankii curdeed ood weliba xaqna u leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad shaqada iyo weliba maamulkeeda aad adigu gacanta ku dhigto.
Haa, waa runtaa qalbi, waan isla eeganaa.
Haye qalbi, haddaba jikadan soo eegaya, afurka inta ka hadhee sii fadhi.
Haye jacayl.
Naa Xafsa, ii waran.
Waa khayr.
Naado cadhaysano ooyayaan ku arkaye, maxaa kugu dhacayna? Naado cadhaysano ooyayaan ku arkaye, maxaa kugu dhacayna?
Eeyadii xumaydee dusha madoobeyd baa hooyo igu dirtay.
Oo maxaad samaysay kugu dirtay hooyana?
Wallaahi waa adigoo walaal, hooyo inaanay bannaanay ogolayn. Dumaashigaabaa guriga hortiisa igu yimidoo markaasay aragtay hooyo igu dirtay.
Baleeginta leegtay dumaashii wax ka sheekaynayso, maba xishoonaysabee, deg deg badana. Haa sax, wallaahi kama xishoon xitaa dumaashigay.
Malcarwo taas ha iga hadhsato haddaan kaadideeda kalax ku shuwaayey, bahasha dusha madowle jileec bay iga dareentee.
Waba inta rabay horey u gaadh. Haa haa, casharkaad maalintii hore u dhigtay baa ku yaraadaye, iska celiya wadda, iska mari naagta yar, way ku barataybe.
Naa Xanaaney.
Hee hooyo.
Hooyo, waxaa samaysaa cashada hore inoogu sameey, inamadiina way soo socdaan. Mideeda kale, maalmahan cashada saliiddii milixda waad ka buuxisaaye, anna qof weyn baan ho, dhiikarka waa u nugu lehe. Hooyo, cashada milixda saliidda nooga yaree.
Haye, waayahay hooyo.
Waa markaygii naagtan ka jartaa oon kaba qara u xidhaa, cuntadana milixda kaga badiyay saliidda, hooyana ku diraa baastaradda.
Miyo waxaan yiri ciyaalka iminkoo dhib badato lama fahmi karo. Naayahe, maxaad jikada ka wadaa?
Oo maxaa kaa galay waxaan ka wadno? Naasaa noo eegna, noo banee waddada.
Niyo waxaan yar kibirkii baa ka batay, heer waxay maraysa ay kibir igu daandaansato.
Xanaaney, Xanaan.
Hee hooyo.
Hooyo, cashadii keen.
Haye, waayahay. Ho hooyo, waa tane.
Naya Xanaan.
Hee hooyo, maxaa dhacay?
Naa miyaanan koodha cuntada milixda ka yaree?
Naasaa noo eegna, noo banee waddada.
Alla tiireeda xumeeda waskhadahayd baa jikada ii daba weydaaratay.
Naa miyaanan kula hadlaynin? Jawaabdee.
Hooyo, aniga waxba kumaan samayn ee waynantaada Xabsa.
Naa maanaad beenin sheegaysa? Cashada maana adiga kuu dirsan, maynanta yar baan u dirsaday. Maanan koodha adiga cashada kari, maxaa tayar jikada geeyey?
Hooyo, sidaa wax moodaysay maaha, anaa kaa jeclaa casho nadiifa inaan kuu kariyo.
Annaga hadal kale ha nagu soo celine, baxoo imikana cunto kala kari oo qacanta fuday, inamadii baa taagane.
Baga bahaliyo dusha madowle intaaya ka badanba waan kula rabaa, weliba kaama hadhayo. Hooyo, naagtu maxay kugu samaysaynaa?
Hooyo, cuntadii bay milixda ku badiso, adiga eedda ku saarisay, beenkaa sheegaysay.
Hooyo, naagtani weligeedba beenta way taqaanaa. Maalmahanba cuntada mad cunayna, saliidda iyo milixda way ku badinaysay. Dhaqasho gurina male, cuntana maba taqaana naagtu.
Hooyo, waxaad ka sheegaysaaba waa run. Naagtan Allah inaga furdaamiyo, waa mucjiso Ilaahay noo soo diray.
Noloshan baas waan dhibsadayba.
Talow Xanaan maxaa ku dhacay? Xanaan, Xanaan, maxaa ku helay? Xanaan, miyaynan kula hadlayn? Ilaahda qaali. Maxaa shamadaada qoyey? Balse maxaa kaa xanaajiyey?
Waxba igumay dhicin, iminkana ii banay aan cashada kuu keenay.
Wallahi waa yaab. Gurigan waxa ka socda anu garan maayo. Xanaanna oo sidaas runta kuu sheegi mayso. Hooyo xaggeedina waxun baa ka jiraa. Balse Ilaahay oo khayr ka dhig.
Maxaan u sheegaa iminka? Waa kaase. Iminku isna sidiisii igu oran doona maanan ku oran reerkaygii hooyadii soo dhaweyso, isagoon waxba iga celinayn. Waanu iska amsaalay qaatintu isna buuq igu sii furi lahaa.
Xafsa, maxaa Xanaan ku dhacay?
Hee. Waxay kasbataa ku dhacay dee.
Naa kuma maqlay, maxaad tiri?
Anigu ma naagtaadan ka shaqeeyaa? Maxaan ka garanayaa waxa ku dhacay? War noo bannee waddada.
Waxay ummaddan wada deeqdoonaysaa. Wallahi waa cajiib.
Maadaa dhadhowba wax badan baa weliba ku dhimane. Yaa isgaadhay bahaliyo dusha madowle.
Naayaa masiibo, maxaad ku samaysatay? Waata ooyeysee.
Iyada ay soo doonatay ma aha, hawshaydii baan ka qabsaday. Wax badan baa u dhiman weliba. Ha ka gurato waa taase.
Haye waaye, fariid baa tahee, bartaa kaga hay, ka jara naagtana. Iminkana waxaad samaysaa, hooyaa ku yeedhaysaye, orodoo u tag, waadigaa ka jartaye.
Haye.
Xanaan, maxaa ku helay? Maxaad la ooyeysaa? Samaradaada maxaa qooyey? Xanaan, maxaa ku helay? Maxaad la ooyeysaa? Samaradaada maxaa qooyey?
Maalinka artan iyo cuqubadani meel igaga dhacday ma garanayo. Hooyaa igu tiri cashada kari. Kijadan soo galay, cashadii waan kariyey, waan baxay. Xabse ay soo daba weydaaratay. Cashadii markaan qaadeen hooyo u geeyeyna, inta igu tuftay cashadiibay igu tiri, maxaad milixda ugu badisay? Markaan u sheegan kuuri hooyo inantaada xabsaa ku badisoo ku dartayna, way aamini weydo, markaasay igu shubtay sharaabkeedii.
Ah, waan ku dareemi karaa wallaahi walaalo, maantoo dhan qof jikada ku jira in sidaa loo galo. Laakiin Xanaan.
Hee duniyo.
Miyaanaad haysan meel dhaanta Xanaan? Dadkan waad iskaga tegi lahayd be.
Walaalo, xaggee baan aadaa? Kal macno waan jecelahay. Noloshaydii horena asaga dartii baan u soo baabi'iyey. Eedadayna asaga dartii bay ii soo eriday. Iminkana meelii bannaanoon aadaa ma jirto.
Bahashan xune dusha madowle ilaa waxay la soo taagantahay ilaa imika meelay tagta ma haysato show. Haddaba walaal, Ilaahaya kuu fudaydiyo. Anugu waxaan kuu sameeyo garan maaye, haddii aan ku caawin karaayo beri hore ayaan ku caawin lahaa.
Bal eeg bahalkan xunee doqonkaa bartaa uu ii fadhiyo, saasuu weliba istareex ku yahu TikTok ku isticmaalaya. Kii ka yaraana hantidii iyo lacagtii iyo shirkadii aan doonayayba isagaa haysta. Sug bal waxaan xunee doqonka ahaan la hadlo wuxu sheegay. Mustafa qalbi.
Soo fadhiisa, soo fadhiisa qalbi, waxbaa ku tusinayaa. Bal eeg, bal eeg, Soomaali wuu xalqad dhammucuu soo dhigay.
Idhagayso qalbi, waxaan wax weyn maaha, wax ka muhiimsan baan kuu sheegayaa.
Haye, maxaa jira? Ii sheeg.
Haay qalbi, laakiin sidan uga foodaay xal maaha, waayo xaafadiin waxay ku aragtaa qof yaroo caananuuga oo casiira oon waxbaba maamuli karayn oo qayrulmasuula. Wakaasoo kii kaa yaraana isagaa maamulkii iyo shirkadii iyo hawshii iyo wax walbaba gacanta ku haya. Hooyadaana isagay kaa jeceshahay, waxay kaaga jeceshahayna wax kale maahine, waxaa la moodaa inuu kaa mas-uulsan yahay. Markaa sidan isku dhaam.
Malaha sidaa maaha qalbi.
Waa sidaan kuu sheegay qalbi, hadalkaygana meel ku qoro. Imikada haddaad hooyadaa u tagtid ood ku tidhahdid hooyo shirkadii baan tegayaa, bal car eeg waxay ku tidhaahdo. Markaasaani xal maahine, meel iska soo saar oo saan wax ka bedel oo noqon nin jira oo adag oo lagu tashto.
Haye waaye qalbi, hadday sidaa tahay hooyanaan u tagay u sheegaya.
Kabahaygii meeye? Yaa xidhay talow? Gurigan baas si xaggaa horaa la geeyey, bal sugaan soo eege. Allah, oo bahashii xumayd baa kabahaygii xidhan bee. Sug, bahashan doqontaa kabahayga kala soo baxee. Naayaahe, kabahayga maxaa kuu xidhay?
Waa kabahani waxaad ka sheekaynaysa garan maaye. Kabaha bartaasan kasoo xidhay, waan shaqaysanaya, igala tag muranka.
Naa waa bilaa shaqee, kabahayga noo bixinta ku shaqaysa daaradii ku xadhad naga uska geesaha noodhan, annaga waa shaqaysanaya.
Bow.
Weliba annaga inoo bobowleeda naakaba ayagu adigay kaa qiimo badan yihiin.
Walaal, goormay kaba qiimo yeesheen oo bini'aadanka ka qiimo bateen? Kibirkayga la tagtaan kaa shaqayste.
Isugaan kuu socdaya. Talow tiira maanta maxaa ku dhacay?
Annaga hanaga jeejeedsana, noo bixi kabaha ayaga.
Naya xanaan, ina teer maxaad weydiinaysaa? U qumaysansa saa uga eegaysaa.
Al bal aan ka gaadhin intaan isqabsan.
Hooyo, inantaada anigu waxba kumaan samin, iyaday gardaraysanaysaa.
Hooy, bahashan dusha madowle waa beenteeda, kabaha ayaga cusbaabay ku shaqaynaysaayo. Noo saar baan kula carkaala iga saar bayna tiri.
Ee hooyo, hooyo, sugbal. Ee hooyo, inanta yar baa gar daran oo khaldan. Anaana xag sare ka soo arkayay. Gabadha shaqaynaysay kibir uu la timid.
Naya taada yari, maalin dhawada duniya ay sheegtay inaad bannaanka ina yar la taagneed, maantana dumaashidaabaa lagaa hayaa. Waryaa Mustafa, inantiina yar waad arkaysaa ina yar bannaanka la taagneed, gacan bira ku qabo.
Inaan yaraa naagal guriga anagaana sheegin wasakhadii inta kaa maqnaaba kibirtee. Tii kaa weynaan waxba kaa qaban waaye.
Waa tan bahasha xumayd ee namiimiyaha ahayd.